To ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba, xataa ma aana jiifinba.
Aabbahan ayaa afar carruur ah oo uu dhalay ku waayey guri qadiimi ah oo kusoo dumay. Guriga qadiimiga ee kusoo dumay afarta carruurta ayaa ku yaalay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday Aabe Jimcaale inay hoy u helaan ubadka intiisa kale ee ugu badbaaday musiibadani ku habsatay.
Waxay wuxuu dhaceen xala 9 saac iyo bar ayaa waxa soo dumay derbi oo guriga qadiimiga ah. Wuxuu iga kor dhacay afar wiil oo anigu aan dhalay oo afar da'oo isku xigta ah. Sidaas ayaa Ilaahay ku oofsaday. Haddana meydkoodii halkaas jaamacaddu yaalla oo lagu dhaqayaa. Sidaasaa wuxu dhaceen. Aba joogaba marka wuxuu dhacayaanaba soo taaganahayba oo aniga jareexadaana igu gaartaba. Mid kaleeto ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba, xataa ma aana jiifinba. Meeshaan kii daawada ku siinaya derbigii soo go'ay, ayaga markuu ku fadhiistay waa soo gudbay, qol kaloo laamiyeeri ayuu soo jabsaday, guduhu noogu soo galay. Markaas aniga waxaa galay waa dareemay marka xaddiga miisaanka waxa soo dhacay inaysan nimankii meesha yiila noolayn, waa ii soo baxday. Waxaan galay orod marka kuwii kale sidaan ku badbaadiyon jiingadii uga baxsho iyo habartii oo umula oo saddex meel umula. Alxamdulilah, dee toddobadaas qof iyo habartood waa hadda waa ay nool yihiin, waa Ilaahay baa badbaashay. Waan ka waxeeyey dowladda. Marka waxaan uga warramayaa maba jiraanba, say wax u dhaceenba waaba ay joogtaa dowladdii, iyadiyaa gacanta kula jirta dowladda. Markaan uu fiiri wax ma farayo dowladdu, indheeday ku aragtaa. Waan midda iska xil saartay inay ila aasto dhibaatadii iyo carruurtii iyo meydkii, iyadoo hadda qarash ku bixinaysa waaye. Waxba marka dowladda fari maayo. Muhiimadda kaliya waxay tahay, war inta hartay dowloy xaggay ku noolaan kartaa? Dowladda inay isweydiido.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka qadiimiga ah sida Shingaani, waxaa ku badan guryaha kusoo duma dadka rayidka. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.